Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogo kasoo kordhay weerarkii maalin ka hor kooxda argagixisada ay ku qaaday godka Jilicow oo ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Weerarkan tan iyo intii uu dhacay waxaa dhagaha loo taagayo oo shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen xog noocee ayay soo saari doonaan laamaha ay qusaysay dambe ee baadhista sida hay-adda nabad sugidda. Xogo cusub ayaa soo kordhay. Waxaa la helay halka gaadhiga laga soo abaabulay, halka laga buufiyey ama garajka laga buufiyey gaadhigaasi ee loo ekeysiiyey astaanta ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Gaadhigan waxay horay dowladdu u shaacisay inuu kasoo baxay gobolka Shabeellada Hoose, balse waxaa soo baxay xogo kaleeto iyadoo la ogaaday garajkii lagu buufiyey gaadhigan oo ku yaalla weliba magaalada Muqdisho. Waxaana idinla wadaagi doonaa halka uu ku yaallo iyo weliba toddoba xubnood oo milkiilihii garajkaasi uu ka mid yahay oo laamaha amnigu ay xabsiga u taxaabeen, iyo milkiilaha naftigiisa oo sheegay arrin la yaab leh oo run ahaantii shiki badan ku abuuri karta mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba. Gaadhigan milkiiluhu wuxuu ku doodayaa in uu u keenay xildhibaan, nin xildhibaan oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa ii keenay buu leeyahay. Waa arrin kale oo run ahaantii sii abuuri karta walaa xoogan. Bal xogihii ugu dambeeyey ee gaadhigaas iyo sidoo kaleeto dadkan xabsiga loo taxaabay iyo xogta ay soo saartayba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ilaa iyo hadda la ogaaday ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa hadda magaalada Muqdisho uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, kadib fashilkii madaxweynaha Soomaaliya kasoo gaadhay kulankii uu la qaatay hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan. Haddaba shirkan waxaa wararka hordhaci aynu ka helayna ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo taliyuhu ay ka arrinsanayaan laba qodob oo kale ah: weerarkii godka Jilicow, qaabka uu wax u dhacay, iyo sidoo kaleeto sidii looga hortegi lahaa, iyo weliba sida laga yeeli lahaa hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan oo ku gacan saydhay dalabkii dowladda federaalka ee ahaa in uu ka laabto doorashadii isku caanashubka ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka halkaasi kasoo gaadhay, iyo sida waxyaabaha hadda laga rajaynayo dowladda federaalka ama tallaabooyinka laga rajaynayo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xogo cusub ayaa kasoo kordhay weerarkii maalin ka hor kooxda argagixisada ay ku qaaday godka Jilicow. Godka Jilicow waa xarun ama xarunta ugu weyn aan dhehe baaritaanka, dhanka baaritaanka markii la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hay-addaas ayaa gacanta ku haysa. Waa saldhig, ma aha god meel godoo iska duleesha meehe. Micnaha waxa godka Jilicow loo yidhi waa xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku haysa. Marka qofkii gala way adag tahay inuu soo baxo. Halkaas ayaa baaritaanadiisa lagu marinaya, micnaha wax ka baxsanaya ma jiro. Marka godka Jilicow maa lagu geeyey bay dadka reer Muqdishadu yay inta badan ku sheekaystaan. Marka waa saldhigga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay gacanta ku haysa weeye. Weerarka halkaa ka dhacay wuxuu noqday weerar argagax badan abuuray ayuu noqday, sababtoo ah hay-ad nabad sugideed xarunteedii in la weeraro waxba kuma aha, qolada weerartay waxba kuma aha inay madaxtooyada naftirkeeda ay weeraraan. Cabsi badan baa markaas bulshada gashay, walow madaxtooyadaba markii hore ay ku socdeen oo la soo celiyey oo ciidankii ilaalada ee madaxtooyada checkpointyadii markaasi ugu horreeyey ay diideen in gaadhiga uu u gudbo dhanka madaxtooyada, kadibna ay dhinacan isku soo jalleeceen oo waxa weeye ay dhinacan usoo laabteen oo ay godka weerar ku qaadeen, xarunta saldhiggan ay weerar ku qaadeen. Haddana cabsi badan bay abuurtay. Horey waxay laamaha amnigu dad bulshada ula wadaageen gaadhigan halka uu kasoo baxay oo ay sheegeen inuu kasoo baxay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Halkaas waxa weeye uu ka yimid isagoo weliba ciidankiisa wata, abaabulkuna uu halkaasi uu ka imaaday. Haddana xog cusub oo weliba run ahaantii aad iyo aad ula yaab badan ayaa soo baxaysa. Waxay laamaha amniga gobolka Banaadir ay maanta xabsiga u taxaabeen toddoba xubnood oo ka shaqaynaysay garaj ku yaala Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Garajkan toddobadan xubnood ee ka shaqaynaysa waxaa ku jira milkiilihii garajka, milkiilihii ninkii garajka iska lahaa ayaa ku jira.
Geerajkan waxaa la xaqiijiyey inuu yahay geerajkii lagu buufiyey gaadhigan oo loo ekeysiiyey ama lagu buufiyey astaantii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Waxyaabaha la yaab kale ayaa geeraj in wax lagu buufiya waa wax iska caadi ah, laakiin arrimaha la yaab kale waxay tahay milkiilihii geerajka wuxuu ku doodayaa: aniga nin xildhibaana ii keensaday gaadhiga, nin xildhibaan ah, anigu waxba kama ogeyn buu yidhi inay kooxdan leedahay, inay waxaan leedahay, waxba kama ogeyn. Nin xildhibaan heer federaala ayaa ii keensaday buu yidhi, xildhibaan heer federaala ii keenayba, nin xildhibaan. Sidee nin xildhibaan intuu gaadhi u geeyo geeraj uu u dhihi karaa ii buufi, astaanta nabad sugiddana iigu buufi uu u dhihi karaa? Ma dhihi karaa? Suurtagal ma noqon kartaa? Waa waxyaabaha la yaab kale hadda murugsan. Kolley hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayadaa laga rabaa inay baadhitaankaas soo dhammaystirto, ayadaa laga rabaa xildhibaanka naftigiisa in sharciga la hor keeno, ayadaa laga rabaa inay bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagaan oo ay dhahaan waatan oo waatan oo waatan. Waa arrin taagan, bulshaduna dhagaheedu kor bay tahay, waa la sugayaa. War gaadhigan magaalada Muqdisho amni bayd waayihii dambe, gaadhigan astaantii loo ekeysiiyey nabad sugidda meel fog kama imaanine, xaggee ka imaaday bay bulshadu leedahay. Maalacade xataa warkan hadda Shabeellada Hoose la leeyahay weli bulshada kuma qanacsana, weli aad looguma qancin, walow la keenay micnaha meesha uu soo marmaraya magaalada dhexdeeda markuu marmaraya kaamirooyinka inta ay qabteen, weli dad badan ayaa ka biyadiidsan arrintaa, ka biyadiidsan. Gaadhigan magaalada dhexdeeda lagu hagaajiyey, Muqdishoa lagu buufiyey, waxa weeye ciidanka naftirkooda Muqdishoa lagu habeeyey, qaraxa Muqdishoa laga saaray, maxay laamaha ay qusayso u keeni laayihiin baa laleeyahay. Si kastaba hadda xog hordhaca waa la hayaa. Haddii ay sida ay dowladdu u sheegtay ay dhab noqotona, waxay noqonaysaa laba qaybood, laba qaybood bay noqonaysaa. Micnaha halka gaadhiga lagu buufiye lagu diyaariyey iyo halka qaraxaya laga soo saaray ciidanka, laba meelood bay kala noqonaysaa. Ka hor dhici mayno, waynu sugi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa shir albaabadu u xidhan yihiin oo warbaahintu ay dibadjoog ka tahay uu hadda uga socda waqti xaadirkan oo aan muuqaalka duubayo uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Shirka laba qodob ayaa la sheegay in looga arinsanayo. Waa midda koowaade, waa fashilkii madaxweynaha kasoo gaadhay magaalada Kismaayo iyo sida looga yeelayo, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska nabad sugidda labadaba iyagu uu quseeyo khilaafyada waxa weeye maamul goboleedyada qayb ay keli ay ka yihiin, arrin soo socotay oo Jubbaland cusubna ay jirtay. Waxaa laga arinsanayaa sidii laga yeeli lahaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waa godka Jilicow iyo weerarkii dhacay sida looga gaashaamana. Kaa waa dhacay oo soo noqon maayo, laakiin kuwa dambe sida looga gaashaaman lahaa. Haddii aan ka horeyna marka fashilka madaxweynaha soo gaadhay iyo ceebta siyaasadeed ee soo gaadhay, laba arrimood ayaa loo sababeynaya. Kow, mid waxaa qaadanaya nimanka la yidhaahdo guddiyadii dhedhexaadinayay, mid taasaa qaadanaya, sababtoo ah inay soo bisleeyaan bay ahayd oo ay labada madaxweyne u kala dabqaadayaan, ay wixii soo bisleeyaan. Markay soo bisleeyaan wax la isla soo meel dhigo, guddiyo kale intii loo saaro dhanka federaalka iyo dhanka waxa weye Jubbaland intii loo saaro, labadaasi guddi wax bisil ay madaxweynaha u horkeenaan, ay dhahaan: "Madaxweynuhu soo bax, waxaanaan bislaynay, waxaad raalli ka tahayna sheeg, waxaad raalli ka ahayna dee halkaasaa lagu wada doodi." Wixii marka labada dhinac ay isla soo aqbaleen halkaa in lagu heshiiyo oo markaasi uu heshiis kusoo dhamaado, wixii kalena markaa dib loo dhigay ahayd. Laakiin madaxweynuhu waxaa meesha ka cad isagoon waxba haynin inuu hor fadhiistay Axmed Madoobe oo haddana eedaysana ah, oo xeer ilaalintii ay dembi kusoo oogtay, oo maxkamaddii ay dembi kusoo oogtay, warqad waarana loo soo jaray, warqadiina aan laga laabanin, inuu madaxweynuhu intuu iska imaado soo bax layidhi uu iska imaado, waxa weye uu Axmed Madoobe hor fadhiistay. Marka waa fashil, waa ceeb siyaasadeed weeye. Waa qodobka labaadee, nin dowladduba ay sheegtay inuu yahay argagixiso ula shaqeeyo, ciidankii qaranka weeraray oo baabiiyey, dembiiloo dembi loo haysto, in iyadana la hor fadhiistaaba dembi kalaayo. Madaxweynaha naftigiisa eedaa iyada ku leh, madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ayaa eedaa ku leh. Marka labadaasi qodob oo fashilo waaweyna run ahaantii oo dhinac walba taabanaya ayaa madaxweynuhu kala soo galbaday magaalada Kismaayo, natiijo la-aan 24 saacadood ah oo Kismaayo la dhex fadhiyey, eedaysana la hor fadhiyey ayuu madaxweynuhu la soo noqday. Marka way ka arrinsanayaan bal sidii laga yeeli lahaa.
Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in sababaha looga arrinsan ay tahay: ma sii wadi karnaa Jubbaland cusub? Dadka reer Jubbaland gadow ma iskugu geyn karnaa iyo maya? Waxa weeye aynu ka tashano. Waa aragtiyo la qabo weeye. Inta badanna xukuumaddu waxay isku raacsan tahay, sida ay xogtu nagu soo gaadhaysa, in waxa weye Jubbalandtii cusbayd lagu sii socdo. Waa arrimaha loo badinayo weeye. Ka hor dhici mayno, natiijada aynu sugaynaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Godka Jilico weerarkiisa dad badani waxay qabaan sidee ayaa looga oo isweydiinayaan sidee looga hortegi karaa. Laamaha amnigu warar hordhacay soo saareen markuu weerarkaasi dhacay. Waxaa la amray in la hubiyo gaadhi walba, ama ha noqdo ku madaxweyne u wato, ama ha noqdo ku ra-iisul wasaare u wato la socda micnaha, ama ha noqdo ku waxa weye sargaal u wato, in gawaadhida shacabka iyo kuwa kale dowladda isku si loo hubiyo, maadaama weerarkan uu yahay weerarkii ugu horreeyey oo kooxda argagixisada ay u adeegsato qaab noocan oo kaleeta. Waagii hore gawaari shacab, gawaari kuwa raaxada, gawaari waxa weeye kuwa ay xabadu karina bulletproofta, waxaas bay qaraxyadu usoo adeegsan jireen oo wax lasoo wada maray bay. Laakiin gaadhi NISA ay leedahay oo calaamadihii ku buufsan oo waxa weeye kaararkii NISA wata, waa markii ugu horreysay oo weerar ay u adeegsadaan kooxaha argagixisada. Marka laamaha amnigu marka waxay soo saareenba warar hordhacay soo saareen ama hordhacay soo saareen oo ay sheegeen in checkpointyada lagu hubiyo gaadhi walba, noocuu doona ha noqdo, in la hubiyo oo uusan jirin gaadhi la dhaafayo. Laakiin waxaa jira waxyaabo kaleeto iyada naftirkeeda la doonayo in markaasi lagu xoojiyo ka hortagga kooxaha argagixisada, oo la filayo in ay soo wada saari doonaan taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.